Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, ina soo waafajiyey inaynu gudanno waajib ka mida waajibaadka diinta oo salaaddii maqrib ah biidni araxmaan. Intaa kadibna waxaynu isla wadaagaynaa kelimaad ku saabsan arrimaha diinteennu ina farayso iyo waxyaabaha inooga digayso wax ka mid ah. Sida la tilmaamay, waxaynu kelimaad kooban ka odhanaynaa oo ka diin ahaan iyo adibadii iyo markaa dhakhaatiirtii oo inoo joogta iyo akhyaar kale oo khibraddeeda iyo waxa weeye waxyaabo markaa laga yaabo ka diiwaangelin ahaan inay waxa weeye uga og yihiin, inay markaa aynu waxoogaa isla taataabanno ayaynu isku dayin. Ugu horrayn, khuduurada iyo halista ay leedahay maandooriyuhu noocu u yahayba, hadday tahay mid afka laga qaato iyo hadday tahay mid masalan xididada laga qaato, mid sanka laga qaato, hawo ahaan loo qaato, iyo siyaabaha kale loo adeegsado intaba, halisteeda wax ka mida baynu tilmaami doonaa. Ugu horrayn, waxa mudan inaynu garanno diinta Islaamku waxay ina faraysaa wixii uu ku jiro khayru dunyaa waalaakhira, waxaanay inoo diidaysaa wax kasta oo ay ku jirto dhibka aakhiro iyo adduunba. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo diidayaa waxa xun, hadday tahay masalan faxshaaga iyo munkarka iyo xadgudubka iyo dulmiga, waxaana uu ina farayaa cadliga iyo ixsaanka iyo khayrka iyo wanaaggu akhriyo adduunba sida uu ku jiro, iyo kuwa xigtada ah in la xidhiidhiyo oo wax la siiyo. Macnaha waa khayru dunya waalaakhira baa layna fari, shar dhammaantiina waa laynooga digi. Nebigana sala Allahu calayh wasalam waxaa lala soo saaray inuu ummadda u yahay naxariis, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jira Qur'aanka siyaabo badan ayuu uga warramaa masaa'ilka cilmiga ah ee akhriyo adduunba dantaynu ku jirto. Wakhtiyo badan waxa uu ku keenaa calaa sabiili alas'ilati waalajwiba, qaab su'aalo iyo jawaabo. Qur'aanka waxaad arkaysaa masalan ilaa 12 aayadood oo yas'aluunaka iyo wayas'aluunaka, marna waaw la gelinayo, marna laga reebayo, oo arrimo aad u waaweyn inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka Muxameda sala Allahu calayhi wasalam yidhaahdo way ku weydiinayaan, ayuu Alle ka jawaabayaa. Arrinta caawa aynu u fadhinaa waa ka mid yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficun linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan waxyaabaha maanka dooriya iyo qimaarka ayay ku weydiinayaan, waxaanaynu khamaarka nidhaahno.
Waxaad tidhaahdaa waxaa ku sugan dembi weyn iyo waxtar intuba waa jiraan, oo labadaba waa jiraan, laakiin dembiga iyo foolxumada ku sugan iyo mafsadada ku jirta ayaa ka weyn waxa laga fili karo waxtar, oo bimacnaa fii miisaani sharci waxtarka ku jira ee martiyada qaarkood ama naftu ay farxaanad iyo noqonayso mid nashaad helaysa, iyo wakhtiyada qaarkood la moodayo in dhaqaalo degdega laga helayuu samaynayo, mafsadada iyo dhibka ku jira ayaa ka weynan badan. Isla qadiyaddaa lafteeda aayaadkaas siyaabo kalea loogu soo celiyey misna, oo yas'aluunaka maadaa uxilla lahum, waxay ku su'aalayaan yaa rasuula Allah waxa markaa loo xalaaleeyey, oo waxay su'aal kaa weydiinayaan maxaa noo xalaala. Marka maxaa lagu yidhi? Waxaad tidhaahdaa qul uxilla lakum altayibaat, waxaa laydii xalaaleeyey waxyaabaha waan wanaagsan, waxyaabaha maandooriyuu kuma jiro ee waxyaabaha waan wanaagsan, hadday tahay noole iyo hadday tahay nabaataad iyo wax dhulka ka soo baxaya, iyo hadday macdin tahay iyo hadday bani aadam tahay oo dadka kooda wanaagsan loo xalaaleeyey, noocay doontaba ha noqoto, waxaad tidhaahdaa waxa wacan baa Alla idii xalaaleeyey. Midda kale, nebigeenna sala allahu calayh wasalam waxaa lagu sifeeyey inuu markaa yahay yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Masalan waxaa lagu sifeeyey inuu ummadda waxa wanaagsan u xalaalaynayo, oo sifadiisu ay tahay mid waxa wacan u xalaalaynaya, waxa xunna ka xaaraantinimaynaya. Marka ay sidaa tahay, waa inaynu dareensanaanaa diinteennu waxay inagula dadaalaysaa aakhiro iyo adduunba waxa ay danteennu ku jirto, waxayna ilaalisaa oo si markaa lagama maarmaan oo daruuriya u ilaalisaa shan qodob. Diinta way ilaalinaysaa, nafta way ilaalinaysaa diintu, caqliga iyo maanka iyo garashada qofka way ilaalinaysaa, sharaftiisa way ilaalinaysaa, maalkiisana way ilaalinaysaa. Intaaba way ilaalinaysaa. Waxaynu arki doonnaa intaaba in maandooriyuhu gef ku yahay, intaba meelka dhac buu ku yahay. Waxaa dhibkuugu filan inaad aragto intaba inuu waxyeelaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka marka uu kaga warramayo waxa uu inoo tilmaamay shaydaanku waxa uu inagula dadaalayaa inay tahay inuu waxa weeye khamriga iyo maysirka uu rabo. Inamaa yuriidu ashaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaa fahal antum muntahuun. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha intaba isagoo tilmaamaya, waxa uu tilmaamayaa in kaleba maaha eh, waxa qura ee shaydaanku uu rabaa ee ujeeddadiisuba tahay waa inuu colaad idinku dhex dhigo iyo isnac khamriga iyo maysirka. Maxaa yeelay khamrigu labadoodu waxay wadaagaan calaaqo iyo xidhiidh baa ka dhaxeeya, oo khamrigu waa mudhibatu lilcaqli, caqliga ayaa ay tegsiinaysaa.
Wa mudayicatun lilmaal, maalkana way hallaynaysaa. Labadaa labadooda ayaa ku sugan maysirka laftiisa. Waayo khamrigu iyo waxyaabaha maandooriya ah noocu u yahayba, qofka caqligiisii baa meesha ka tegaya oo kharrimaya. Hadday maal tahay iyo hadday sharaf tahay iyo hadday naf tahay, intaba wax buu yeelaynayaa oo intaba saamayntiisu ku leeyahay. Sidaas si leeg waxaan loo yaqaano maysirku ama khamaarku maalkii wuu dayacayaa oo waa baabiinayaa, ummaddiina colaad iyo dhib buu u soo jiidayaa, cibaadaadkii buu iska hortaagayaa, caqliga laftiisii waa tegsiinayaa. Waayo waxaad arkaysaa kuwa iminka waxyaabahan teknolojiyaddan cusub iyo loo adeegsanayo isticmaalaya inay waxa weeye marka wax laga helo khamaarkan masalan teknolojiyadda lagu adeegsanayo, marka wax laga helo meel kastabuu isugu tuurayaa si uu wixii u soo dhiciyo. Waxbaa layga helay, 5,000 baa layga helay, 10 baa layga helay, si aan u soo dhiciyo waa inaan dhulkaba xaraashaa, waa inaan waxaan sameeyaa. Hadduu wax helana wuxuu isku dayayaa, is odhan maayo way kaa daba imanaysaaye, inuu is yidhaahdo ka gaadhsii oo maantaba bulshada uu xayeysiiyo waxyaabahan lagu ciyaarayo masalan teknolojiyadan casriga ah gudaheeda waxyaabahan lagu ciyaarayo, oo markaasuu maantaba bulshada u xayeysiinaya. Marka labaduba calaaqa iyo xidhiidh baa ka dhexeeya, sida aawadeed baa Qur'aanku u jamcinaya oo labaduba nafta iyo maalka iyo caqliga iyo sharafta intaba way dhaawacayaan. Marka runtii maandooriyuhu waa miftaaxu kulli sharin, sida xadiista ku timi, shar dhammaantii waa u fure, waana umulkhabaa'if. Xumaanta ayaa uu u yahay hoy iyo halka ay ku soo ururayso. Ahlulcilmiguna dhammaan waa ku ijmaacsan yihiin waxyaabaha maandooriyaha ahi inuu xaaraam yahay oo aanu bannaanayn. Qaabka uu masalan u dhaawacayaan, hadduu yahay xashiishadda iyo haddii uu yahay qamriga iyo haddii uu yahay qaadka iyo haddii uu yahay kiniinada la adeegsanayo iyo haddii uu yahay sigaaradan elektroniga qababka kale ah ee la cabbayo iyo haddii uu yahay buufimada iyo waxyaabahan masalan la adeegsanayo ee xabagtii haddii uu yahay, yacni waa noocyo badan yahay. Intaasoo weji isagoo ah ayaa la isticmaalaya. Marka dhammaan waxa uu noqonayaa mid xaaraam ah oo foolxumadeeda leh. Waxyaabaha aan la yaabay ee shalay aan ku arkayay masalan tiifiyada iyo iyada oo laga soo daynayo oo baraha bulshada dhex marayay, waa wax lagu magacaabayay mira juice. Waa miroogii oo sharaab laga soo dhigay. Bulshadeennu wakhtiyada qaarkeed waad ka naxaysaa, waxyaabo foolxumadeeda aad la yaabayso ayaa barihii bulshadu miyay ina fasaadiyeen mise fasaadkii dhexdeenna ku jiray uunbay muujiyeen? Waxa weeye yaa badan baa ku jira. Wakhtiyada qaarkood waxay taalanti ka dhiganayaan ama qof hiba leh wax laga argagaxo oo waxa weeye foolxumo ah oo uu mid ku kacayo.
Baryo dhaweed baraha bulshada waxaa soo galay mid inkaar qaba oo hooyadii markaa maandooriye waraabinaya. Marka muxuu leeyahay? Masalan, caloosha u sii daa waaya, tigidhaduba ha kuu go'eene. Intiibay ummaddii halkay argagixi lahaayeen ee ay yaabi lahaayeen, intiibaa laysku soo wada duubayaa. Shalay lafteeda markay miira juuskaa soo dhigayeen waan arkayayoo kuwo badan baa lahaa tigidhadu ha u go'eene, komadiiska hoose ugu qorayay. Markaa dadkii ha cabbeen qaadkii oo sharaab laga dhigay oo la cabbayo, in maanta bulshadeenna loo soo iibgeeyo oo dowlad iyo shacabba aynu daawanno, waar wax la qaadan karaya maaha. Waar kii horaynu la yaabanay oo aakhiradeenna iyo adduunkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo noocuu u fiican yahay aanay jirin. Maandooriyuhu masalan diintii waa la dagaalamayaa uu oo wuxuu samaynayaa sida Ilaahayba aayadda Qur'aanka inoogu tilmaamayo. Wuxuu markaa wayasuddakum can dikri illaahi wa can asalaa, salaaddii iyo Ilaahay dikrigiisii ayuu inaga awdaya, inaga hor istaagayaa. Khayraadkii iyo wanaaggii ayuu inaga hor istaagayaa. Cibaadaadkii oo dhan ayuu qofkii ka hor istaagayaa. Waxa kale oo uu baabi'inayaa usradii iyo qoyskii. Qof maankiisu aanu caadi ahayn qoyskiisu waa dumayaa, ama dalqada ha ku dumo ama akhlaaq xumo iyo ummad hoos u daadegtay ha noqdo, waayo xayaagii iyo xishoodkii buu ka kaxaynayaa. Likulli diinin khuluq wa khuluq lislaami alxayaa. Diin kasta waxay leedahay markaa akhlaaq iyo dabeecad lagu yaqaan. Islaamka waxa u akhlaaqa waa xishoodka. Alxayaa waa min aliimaan. Qofku markuu noqdo qof daroogo adeegsanaya, xishoodkaa ka tegaya, khayradii iyo inuu ummadda Ilaahay xejiyey uu masalan sharaftooda dhowro ayaa dhimanaysa, waayo meel kastoo xun waa u gelayaa, rag iyo dumar. Manaha macnaheedu inay ragga uun ku gaar tahay, ee dumarka laftoodu dhallinyaradii si badan ayay ugu sii lumayaan waxyaabaha maandooriyaha ah, aad bay ugu sii lumayaan. Marka runtii sharaftii ummaddaasi dhulka ayuu dhigayaa qoys ahaan, mujtamac ahaan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, oo qofkii waa qof mashaqaysta ah oo dullaysan, bulshada dhinaca wuu ka dhaawacayaa. Dhinacii caafimaadka, dhakhaatiirta inagala hadlaya waa ka dhaawacaya oo doctoorka inooga warramaya, dhaawac buu geysanayaa. Wuxuu ka dhaawacayaa dhinacii amniga oo nabadgelyo xumo ayaa daroogadu soo jiidaysaa. Qofkani qof arrinkiisu isku hagaagsan yahay maaha. Haddii ciidan amni laga dhigto oo boolis iyo waxyaabo la mida laga dhigto, waa arrin laftiisa ay wax ka jiraane, oo markii cid kasta oo aan wacnayn ama qaramayn ama waxyaabo la mid ah la yidhi waa lagu darayaa, halkaa waxaa ka soo baxaysa marka ciidan amni in la arko oo aan mas-uuliyaddiisu dhammaystirnayn oo si hawl yar wax u dilaya ama wax u dhaawacaya. Marka qofka daroogada isticmaalaya, ama qaad ha noqoto ama noocyada kale ha noqotee, xashiishaduna haba ugu qaab darnaatee oo iminka aad inoogu faafaysa, haddii xil loo dhiibo iyo haddaan loo dhiibinba, Bulshadu dhibbanay u tahay. Marka amnigiina halis buu ku yahay. Waxaa kale uu halis ku yahay qofka isticmaalaya inaanu dumuuxaad iyo wax himo ah oo sare lahayn, hamba ma leh, meeluu higsanayaa ma jirto, la iska cunuun mooyaane meel allaale iyo meeluu u socdo iyo meeluu bulshada u horkacayaa midnaba ma jirto. Waa dhibaatooyinka ay u soo jiidayso qofka balwaddan maandooriyaha ah oo qaadkuna kuwa ugu mudan ku jiro. Waa laga yaabaa bulshadeenna qaarkood inay yidhaahdaan armaanu qaadku ku jirin maandooriyaha. Caalamka iyo bal kuwa baadhay oo dhan ha ka eego, daroogooyinka dhowr iyo toban buu ka gelaya. Waxaan filayaa 16 mise toban 17 meelahaasuu kaga jiraa. Waxa weeyaan wuxuu ka tirsan yahay maandooriyaasha. Haddii wakhtiyada qaarkood aragtiyuhu isku khilaafsanaayeen, iminka aragtida muctabarka ahi iskuma khilaafsana inuu xaaraam yahay oo uu yahay mid dhibaya nafta bani aadamka iyo diintooda iyo caqligooda iyo sharaftooda. Waayo xitaa cibaadadiisa waa wakhti uu hurdo iyo maruu qaadiraysan yahay, oo xitaa salaadiisu hadduu tukanayo ay tahay markaa khushuuc ma leh, salaad ruux qayilay qawda ku haya. Markaa runtii waxaynu leenahay war arrintaasi bulshadeenna ku faafaysa waa hubka laysu adeegsado cadowgu ee ugu halisaysan. Bulsho marka la doonayo in akhlaaqda laga dilo, diin ahaan iyo dad ahaanna dib loo rido, waa waxyaabaha loo adeegsadaa in daroogo lagu soo daayo si da'yartoodu ay u markaa weydaartaan dariiqa toosan. Waayo bulsho kastaa halkay ka kacdo ama ay ka duntaa waa dhallinyaradeeda. Bulshadu halkay ka kacdo ama ay ka duntaa waa da'yarteeda. Markaa runtii da'yaray iyo dadweynow dhammaantiinba, rag iyo dumarba, waa la inagu soo duulay iyadoo laynoo adeegsanayo daroogada noocyadeeda kala duwan, wax dux leh oo laynoo soogu soo beddelayo oo la inoo dhaafinayaana aanay jirin. Marka runtii waxaynu leenahay looma dulqaadan karo, dowladduna ha ka hor tagto dadka maanta yidhi sharaab baanu idinka dhigaynaa. Tii horeynu la liidanay xaaraamnimadkiisa iyo dhibkiisa. Shalay markay xayeysiinayeen waxay lahaayeen 15 daqiiqo si aan loogu daahin markiiba quraaradaasaad laacaysaa. Waa qaadkii miirooga oo quraarad lagaaga soo dhigay, 15 daqiiqo ku dhufo, khalaas, dabeedna shaqada hore ka gal. Yani waxaas wax la qaadan kara maaha. Warqaadku waa xaaraam, sharcanna wax bannaan maaha. Haddaba kii hore haddaynu lahayn joojintiisaan la awoodi karayn oo dhibbaa ku jira oo bulsho badan baa qabatintay, war kan cidima qabatimin, kan la cabbayaa muxuu ahaa? Waar kaa meesha ha laga saaro. Oo waxyaabahan kale elektarooniga ah ee ama sigaarka laga dhiganayo ama daroogooyinka laga dhiganayo meesha ha laga saaro. Oo waxa weeye kiniinada iyo waxyaabaha la midka ah cidda aan mas-uuliyadda lahaynee magac dhakhtarnimo ku iibinaysa, war iyagana bahda caafimaadku si badan bay u ogaan karaane. Waxa weeye si gaara isha ha loogu hayo si bulshadeennu uga badbaado dhibaatada ay leedahay maandooriyo. Maandooriyahaasi ama hafyuun ha noqdo, ama xashiishad ha noqdo, ama qaad ha noqdo, ama horawiin ha noqdo, ama noocu doonaya ha noqdo, ma kala qaadayno. Haddii la yidhaahdo waxyaabaha had iyo jeer keena inuu faafo maxaa ka mid ah? Kelimaad kooban baynu ku soo ururinaynaa.
Waxaynu leenahay waa dacfu alwaasic addiiniy. Masalan, is-hortaagga iyo falgalka diineed inuu daciifo ee qofka naftiisa diintu la falgelayso ee xaqa iyo baatilka u kala ifinaysaa inay daciifto oo iimaanka qofku daciifo oo waxa xun uu wanaag u arko, waxa sanna uu xumaan u arko, waa waxyaabaha masalan shayga munkarka ah ee foolxumada ah ummadda dhexdeeda ku faafinaya iyo ummadda oo ku dhiiran weyda munkarka inay diidaan. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiruu biyadih, kiina munkar arkaa gacanta ha ku beddelaa leeyahay hadduu awoodu leeyahay. Haddii kale hadalkaa ku beddelo, haddaanu intaaba awoodayna qalbiga ha ka noco. Waar haddii qurunkii dhexdeenna lagu xayaysiinayo laguna faafinayo qaadkaynu arki jirnay iyagoo yidhaahda waa kii inamada lagu dhalayay, war ma waxaynu qaadan karnaa iyadoo daroogooyinka noocyadeedii kala duwanaa maanta tiifiyada lala soo taagan yahay oo laynoo xayaysiinayo? Wax la qaadan kara maaha. Marka bulshadoo munkarka ku dhiiran weyda, munkarkuna waa wax kasta oo diinta ku xun, xitaa in lagu dembaabayaa shardi maaha. Haddaad aragto qof waalan oo suuqa waxaan habboonayn ka samaynaya, waa munkar, waa kii lagu yidhi diid, isaguu ku dembaabi maayo, laakiin adaa ku dembaabaya inaad ku daawato. Haddaad aragto neef dadila oo suuqa ordaya, neefku dembi ma raacayo, adaa laga rabaa inaad ka qabato bulshada oo ciddii lahaydna lagu ciqaabo sababka uu bulshada ugu soo daynayo. Marka munkarku macsida wuu ka caamsan yahay, waa wax kastaan diintu oggolayn bulshada dhexdeeda in loo soo saaro. Marka haddii waasica diineed uu daciifo, waxay noqonaysaa waa waxyaabaha keena munkarka ah markaa daroogadu inuu ummadda dhexdeeda ku faafto. Waxyaabaha keena waxaa ka mida qofku inuu faa'iido degdega doonayo oo isleeyahay kuwa aan xisaabtamaynin daroogo dadka ka iibi si aad lacag degdega markiiba u hesho, bulshada kale waxba kaama quseeyaane. Taa lafteedu way keentaa daroogada inay bulshada dhexdeeda soo gasho, in dad dhaqaaladoon degdega rabaa ay bulshada dhex keenaan. Waxaa ka mid a albataala waalfaraaq, gacan bannaanida. Marka dhallinyaradu shaqo weydo ay iska daba wareegaan, iyada lafteeda kuwo badani inay isku maaweeliyaan waa wax dhici kara. Waayo inaad gacan bannaanaato lafteedaa nicmo ah wakhtiyo badan, mar kasta maaha laakiin dee ma dareemaysid wakhtiyo badan. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam, nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, kathiirun min annaas. Waxa uu tilmaamay laba nicmo bulshada inta badan waa lagu dhacaa, oo bimacnaa muqaabilkeeda ma qaataan, kama faa'iidaystaan, oo say mudan tahay ugama faa'iidaystaan. Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo jaaniska iyo inuu qofku gacan bannaanaado. Laakiin bulshada in badan bay ku noqonaysaa dhibaato inay si wacan uga faa'iidaystaan daaye oo aan fahmi karaynin wakhti kastoo noloshaada ka mid ahi waa cibaado, sabirka aad u adkaysato dhibka lafteeda ayaa cibaado weyna. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. War geeri iyo nolol, salaad iyo gowrac, nooc kastay u tahay noloshoo dhan inaad cibaado u beddesho oo Rabbi ugu hoggaansataa la rabaa. Ee markaad yaro jaanis heshee gacan bannaanaato, inaad si khaldan daroogo iyo meelaan wacnayn ugu baydho waxa weeyaan arrin fiican maaha. Wakhtiyada qaarkeed waxaa keenta attajruba, inuu yidhahdo bal waan eegayaa, waa mas-uuliyad darro.
Bal horta waxaan la leeyahay waxbuu dadka yeelaya, bal aan tijaabiyo. Tijaabuu naftiisii ku qaadaya. Halkaasibuu waxa weeyaan tigidhadii la sheegayay u go'ayaan, ila waa kaa wareeray, waa iska cunaya. Waxyaabaha horseeda ee bulshada si yar ugu dhiiriya lafteedu waxaa ka mid ah quranaa usuu, saaxiibbada xun. War saaxiibbada xun mas-uuliyadiina saaran weeyaan. Ciddaynu mas-uulka ka nahay iyo ciddaynu ka naxayno iyo ciddaynu aragnaba. War saaxiibka xun in laga reebo bulshada, inamyo hablaba, waa waxyaabaha daroogada lagaga badbaadi karaa. Imisaa qof sharaf lahaa inamyo hablaba balwadda teeda ugu xun ay bareen saaxiib xun. Markaa runtii daroogada faafiddeeda waa ka mid. Waxaad arkaysaa saaxiib xun oo kugu dhiiri gelinaya markaad xafladda timaaddo ee qaadka la soo dhigo, waar maanta waa ciid ama maantaoo kale laba qori baa lagu dhuftaa. Bal hadda u fiirso, bal halkuu kaa ridaya ma aragtaa? Maantaoo kale waxba maaha. Wuxuu ku leeyahay inoo qabo, adiga hallay kaa hordhiga, ha cunine, aad aniga igu soo wareejisidee, adigu guri qabad noqo, ii qabadee. Waa munkarkii oo uu ku leeyahay iigu kaalmee. Waa halka uu kugu rogayo. Mardhow baa laba majood lagu hordhigayaa. Markaasuu marka dambena ku odhanayaa labada laamood ee laamboqorta ah adigu iskaga dhuf, waxba ku yeeli mayso, in yar ilkaa ku adkee. Hadda kuwiisi way daateen, ninkaa kule ilkaa ku adkee. Dhibka ay gaadhsiinayaanee caafimaad ahaan gaadhsiiyeen bay ka mid tahay. Siduu maalinba laba laamood kuugu dhiibayo ayuu hawada kaa saaraya. Marka waxa weeye dhallinyaro badan waxa balwadda u horseedaa waa saaxiibka xun wey. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa inooga digay saaxiibka xun, waxaana uu inoo sheegay foolxumadiisa in marliba wax kaa soo gaadhayaan. Waayo saaxiibka xun waxa uu ku markaa matelay qof waxa weeye buufimo shidaya oo karinaya, buufimadan dabka lagu shido, buufimadaa uu shidayo ama maryahay kaa gubaysaa oo dhibkeeda maryuhu kaa gubayaa waa ku soo gaadhi saaxiibka xun, ama urbaa kaa soo gaadhayso sumcad xumo iyo waxaan wacnayn ayaa lagugu tuhmi doonaa, warkaasi kuwaana ma raaca oo kuwaana ma ka mid yahay. Marka marleyba waxbaa kaa soo gaadhaya saaxiibka xun. War saaxiibka xun nin qayilaya haddaad dul fadhido ama xashiishad shidaya oo sigaar la moodaya aanay ahayn, war aakhirka halis baad ku jirtaa. War qiiqeedaa kugu baxaya lafteedaa halis ah. War arrinkaasi ma qurux badna. War saaxiibka xuni waa waxyaabaha inoo horseedaya inay arrinku meel xun inala gaadho. Kuwo badani waxay qoysaskoodu ku dumaan oo habeen iyo maalin wadaadada dul taagan yihiin, wadaadow qiili baadh. Waa waxyaabaha maandooriya ah ee la isticmaalayo. Qaarkood baa lagu yidhi arqiil daciifa mooyaane waxalaaliya wax qiilo aan hayaa ma jiro, inaad anba daciif baan ahay, daciifka ii qaba buu yidhi. Daciifka laftiisa, amba daciif baan ahay, kaa laftiisa ii qabo. Marka waxa weeye waxa bulshadeenna meelo badan oo aan wacnayn u horseedayaa ee xitaa waayeelkeennii kuwo badani ay ugu hadlayaan hadal mustawahooda ka hooseeya, mustawaha uu joogo hadal ka hooseeya, waxyaaba ay ugu hadlayaan wax badanoo ka mid ahay waa maandooriyaha aan maandooriyaha laga aaminsanayn ee laga yaabo in la moodayo wax wacan inuu yahay. Marka runtii kelimaddaa kooban baan jeclahay inaan kaga qayb qaato nadwada ama aqoon isweydaarsiga.